Sahanka dugsiyada Qur'aanka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa barnaamijkeenii sahanka dugsiyada Qur'aanka aynu ku booqanaynay madaarista si aynu idinkugu soo bandhigno ardayda Ilaahay mawaahibta siiyey iyo macalimiinta howlkarka ah ee ilmaheena iyo ardaydeena juhdi ku bixiya si ay u noqdaan beri dad bedela ayaga, ummaddaana khayr weyn u reeba. Waxaynu isdultaagi doonaa maanta Alimaam Alkisaa'i raximah llah. Imaam Alkisaa'i qisooyin badanaa laga soo wariyaa. Waxay sheegaan noloshiisa, taariikhdiisa, cilmiga markuu bilaabayay inuu ku bilaabay kelimad keliya inay bedeshay hadafkiisa, ujeedkiisa. 40 sano ayuu wuxuu ahaa nin ariraac ah oo qoonsaar ah ilaa uu ka gaaray 40 sano. 40 sano markuu gaaray, maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu arkay hooyo wiilkeeda canaananayso oo weliba ku tartargelinayso inuu cilmiga barto, uu xalaqaadka aado. Markaas ayay waxay tiri: "Wiilkaygii, wax baro oo aad xalaqaadka oo cilmiga baro, cilmiga siyaadso, si aadan u noqon ariraacan oo kale," oo ay ula jeeda Imaam Alkisaa'i. Imaam Alkisaa'i kelimadii markuu maqlay, kelimadii ayaa noloshiisa bedeshay, oo intuu ka xanaaqay wuxuu yidhi: "Ayudrabu biya almathalu fi ljahli? Ma anigaa tusaale maanta laygu soo qaadanaa, jahligan tusaale laygu soo qaadanaa?" Meeshii ayuu boorka iska jafay, wixii xooluhu hayayna wuu iibiyey. Kadib wuxuu go'aansaday inuu cilmiga dalbo. Cilmiga barashadiisa ayuu bilaabay, waqtina ku bixiyey, ilaa uu noqday imaam fi lqiraa'aati wa fi nnaxw, raximahu allahu tacaala. Maanta waxaynu booqanaynaa madrasatu Daar Raxma. Waxaynu kala soo kulannay dadaal noocee ayay wadaan, inala daawada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ustaad Jaamac, see tahay?
الحمد لله، ما شاء الله.
Maasha Allah, aadaan uga faraxsanaa inaan kugu soo booqdo xalaqadaada.
ما شاء الله، أنا كذلك sidoo kale.
Haddana waxaynu joognaa madarasatu Daari Raxma oo aan la fadhino xaafid ka mid ah xufaadeeda. Soo dhowow adigoo magaca inoogu bilaabay.
Magacaygu waa Cabdilaahi Axmed Cilmi.
Maasha Allah. Cabdullaahi, imise jir baa tahay?
10 sano jir.
Maasha Allah. Qur-aanka ilaa intee gaartay?
Waa dhimay.
Maasha Allah. Meeqa jeeraa dhamaysay?
Hal jeer.
Maasha Allah. Goormay bilowday qur-aanka xifdigiisa, ama goormay kusoo biirtay madarasada, ama qur-aanka xifdigiisa goormay bilowday?
Anoo 6 sano jir.
Maasha Allah. Markaa dhamaynaysayna meeqa sanaa jirtay?
10 sano.
10 sano.
9 sano.
9 sano. Waxaa u dhexeysa 3 sano. Saddexdaas sano qur-aanka intaa xifdinaysay yaa ku caawin jiray?
Hooyadii, aabahey.
Maasha Allah. Oo qaabkee u diyaarin jirta marka, qaabkeena kuu caawin jireen?
Habeenkii aa diyaari jiray.
Maasha Allah. Meeqaa qaadan jirtay?
Bag, labo bag.
Bag.
Marka Qur-aanka dhameeya marka.
Marka kow aa Qur-aanka dhaminaysa, safxa bag ilaa laba bagaa qaadan jirta. Markaa diyaarinaysa sidoo kale habeenkii xaafadda markaa joogtid oo kale, sidee u diyaarin jirtay? Waalidkana suu kuu saacidi jiray?
Aayad diyaar jiray.
Aayad aayadaa u diyaarin jirtay, kadib aayadaa ka baxaysaa, aayadda kale haddana xifdinaysaa, saasaa isugu xiri jirtay. Markaa cashir ka baxayso oo madrasada imaato, mar inta ka baxdo oo lagugu celiyo mar labaad, saas maa uga bixi jirtay mise hal mar aa ka wada bixi jirtay?
Marba si.
Marba si waay. Maasha Allah. Meelaha noo akhrinaysa ma jirtaa Qur-aanka?
Ah.
Haye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Maasha Allah. Suuradda inoo akhrisa magaceed?
سورة الأنبياء.
Suurat Alambiyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cabdullaahi muxuu rajeynayaa markuu weynaado inuu noqdo?
أن اخترنا.
Inuu dakhtar noqdo. Maasha Allah, dakhtar oo Qur-aanka Ilaahay xambaarsan. Maasha Allah, waan kuu rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaa ummadda anfacdo. Aadaan uga faraxsanahay. Baaraka Allahu fiik. Haddana waxaynu joognaa qaybta gabdhaha, anagoo wareysi la yeelanayna ardayd ka mid ah ardayda Madarasatu Daari Raxma. Soo dhow, adigoo magaca inoogu bilaabaya.
Waan dhowahay, magacaygu waa Asmaa Cali Cilmi.
Maasha Allah. Asma, meeqa sanaa jirtaa?
11 sano.
Maasha Allah. Qur-aanka ma dhamaysay?
Haa.
Imise jeeraa dhamaysay?
3 jeer.
3 jeer. Markaa Qur-aanka bilaabaysa meeqa sanaa jirta?
5 sano.
Maasha Allah. Markaa dhamaynaysayna?
10.
10. Macnaheedu waxaa waaye 5 sano Qur-aanka xifdigeeda ku jirta. Yaa kugu saaciiday Qur-aanka xifdigiisa oo kugu dhiirigeliyay?
Waalidkayga, aabahey, sida aabaheyga, hooyadeyda, macalinkayga.
Maasha Allah. Sidee kuu saacideen oo markay ku caawin jireen, ma meeqaa ka bixi jirtay?
Markii kow aan Qur-aanka bilaabayay, suurad suurad ayaan ku bixi jiray.
Sax, maasha Allah.
Markii meelaha dhexa marsiinayay, bag ayaan ka bixi jiray. Markii xoogaa soo roonaaday, laba maqro bis, hal maqro haddana ayaan ka bixi jiray. Markii dambena bagbag ayaan ku dhameeyey.
Maasha Allah, maasha Allah. Intaas xifdiga aa waday, wax culeysaa kala kulantay Qur-aanka? Ma adkaa mise kuu fududaa marka adi laguu fiiriyo?
Ma adkeen marka aniga Qur-aanka marayay, mana adkeen mana fududeen.
Maasha Allah. Waayahay, sidee u diyaarin jirta marka ilaa intaas aa sheegaysa fatrooyinkaas kala duwan? Mar waxaa inoo sheegtay in makhroo kale aa ka bixi jirta. Makhradaasoo kale sidee u diyaarin jirta?
Haaf haaf ayaan u diyaari jiray.
Sax. Haafka aayad aayad inaa ku celcelisid, midda kale aa ku xirto, masaasaa mise dariiqo kale ka duwan?
Haafka hal mar ayaan akhrin jiray, markaa ku celceliyo gabdhaha ila jooga ayaan iga dhigso dhihi jiray.
Maasha Allah. Kadibna macalinkaa uga bixin jirta.
Haa.
Maasha Allah. Meelaha inoo akhrinaysa ma jirta hadda?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ku barakeeyo adiga iyo macallimiintaada iyo waalidiintaadaba.
آمين.
Ilaahna ku xifdiyo.
Weli waxaynu dhex joognaa Madrasatu Daari Raxma, anagoo waraysi la yeelanayno xufaadeeda. Haddana waxaa inala fadhiya xaafid ka mid ah xufaadda Madrasatu Daari Raxma. Soo dhowo, adigoo magaca inoogu bilaabay.
Magacaygu waa Aadan Maxamed Cabdullah.
Maasha Allah. Aadam, meeqa sanaa jirtaa?
14 jira.
Maasha Allah. Aadam, markaa Qur-aanka bilaabaysay xifdintiisa meeqa sanaa jirta?
7 sanaa jira.
7 sanaa jirta. Markaa Qur-aanka dhameynaysayna?
12.
12 sano. Maasha Allah. Intaa Qur-aanka xifdigiisa ku jirtay, yaa kugu saaciday Qur-aanka xifdintiisa?
Adeerkay igu saaciday.
Maasha Allah. Wuu kuu samayn jiray?
Casharadu ila diyaarin jiray, dugsiga markastana imaan jiray, cashir ku diyaarin jiray.
Maasha Allah. Qur-aanka xifdigiisa ma kuga adkaa markii adi laguu fiiriyo mise wuu sahlanaa?
Wuu ii sahlanaa.
Maasha Allah. Ilaah kuu fududeeyey, uma dadaalaa bixisay. Marka waxaan rabaa inaa wax nooga sheegto dadaalkaas aa bixisay iyo si dad badan oo ay kugu dhiirigashmaan, dadaalkaasna naga siiso warbixin.
Qofka markuu fursad haysto inuu cashirkiisa diyaarsado, fursad kasta oo soo marto inuu ka faa'iidaysto.
Maasha Allah. Wuu uga faa'iidaysanayo
cashir diyaaris.
Waayahay. Maalintii meeqaa ka bixi jirtay?
Maalintii laba bog ama bog.
Maalintii laba safxo, laba bog ilaa
Bog iyo haaf.
Ilaa bog iyo haaf. Bog iyo haaf inaan diyaariyaa rabaa, qaabkee igula talinayd inaan u diyaariyo?
Aayadda inaad saddex jeer ama laba jeer ku celiso.
Sax. Hadday ugu sii adkaato?
Inaad kusii celcelisid.
Ilaa inaan kusii celceliyo.
Ilaa ka baranaysid.
Maasha Allah. Kadibna talo kooban, talo fiican iga siiyo safxadaas saa u diyaarin lahaa ilaa bagaas iyo barkaas. Saa adiga u diyaarin jirta kaliya iga sheekay saan kugu daysado.
Kow, aayadiiba saddex jeer lagu celinaa. Markaa baratidna isku soo xiree. Markaas kusoo xirtid waa laga dhegeysanaa, macalinkaa u tagay, markaas waa kasoo bixiyay.
Waxaan sameynayaa aayadda markaan xifdiyo, aayadda kale ku xigta haddana ku celcelinaya, waa xifdinaya, labadaa isku xiraya, haddana tan kale u gudbaya, waa xifdinaya, saddexda waa isku xiraya ilaa safxadaa ka dhameeyo. Kadibna qof asxaabteeda ka mid ah ii dhegeysa leeyahay, kadib aan macalinka u tagaya. Maasha Allah. Taas xifdigii waaye. Sidee u muraajaceynaya marka subax oo kale? Subax ilaa meeqaa gashaa?
Subax laba jus iyo bar.
Laba jus iyo baraa gashaa. Subaxa see loo diyaarin karaa wixii lasoo dhaafay in la muraajaceeyaa la rabaa? See loo muraajaceynaya?
Si dareeska u diyaarinaya, caadi u diyaarinaya.
Sax. Waan diyaarinaa, kadibna waan gelaya. Ma jirtaa meel oo Qur-aanka inoo akhrinayso?
Haa.
Haye, tafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا. كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا. صدق الله العظيم.
Baaraka Allahu fiik. Waa Ilaahay sawt qurux badan ku siiya, Allah ku ziyaadiyo. Su-aal inaan ku weydiiyo oo xifdiga kaa weydiiyo, diyaar ma u tahay? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
حسبك. ما شاء الله تبارك الله. Suuradee waaye?
Suuratu Ghaafir. Maasha Allah. Sheekhee jeceshahay mashaayikhda Qur-aanka?
Khaliil Alxusri.
Khaliil Xusari waa jeceshahay, maasha Allah. Hadda ka hor taraawiix ma tujis?
Maya.
Waa jeceshahay laakiin inaad tujiso. Insha Allah waan kuu rajeynayna. Aadaan ugu faraxsanaa wareysiga inaad kula yeesho. Haddana waxaynu la joognaa ardayeed kale oo ka mid ah ardayda Madarasatu Daari Raxma. Soo dhow adigoo magaca inoogu bilaabaya.
Maryam Macalin Ibraahim.
Maryama Macalim Ibraahim, maasha Allah. Maryama, meeqa sana jirtaa?
11 sano.
Maasha Allah. Qur-aanka ma dhamaysa?
Maya.
Weli ma dhamayn. Intee marsinaysaa?
Tooba.
Suuratu Tawba, maasha Allah. Maryama, goormay bilowda Qur-aanka xifdigiisa?
2020-ka.
Macnaha meeqa sana jirta markaa bilaabaysa?
10.
Maasha Allah. Maryama, meeqaa ka baxda hadda Qur-aanka?
Laba maqro.
Laba maqro yowmiyan, maalin walba, sooma?
Laba maqro iyo xisib.
Laba maqro oo cashirkaaga laba maqraa?
Maya. Xifdis.
Xifdigaaga meeqaa ka baxda maalinta?
Lix maqaro.
Lix?
Maqaro.
Lix maqro miya? Lixda maqro cashir miya mise dareeris waa?
Dareeris.
Dareeris waa. Cashirka meeqa waay?
Bog iyo haaf.
Bag iyo haaf. Yaa kula diyaariya cashirka mise keligaa soo diyaarsada?
Maclimada ila diyaariso.
Maclimadaa kula diyaariso, maasha Allah. Xaafadan yaa kugu saacido?
Walaalkii weyn.
Maasha Allah. Maryama, marka adi lagu fiiriyo Qur-aanka xifdigiisa ma adag yahay mise fudud yahay?
Wuu fudud yahay.
Wuu fudud yahay, soo ma? Aayaddii meeqa jeeraa ku xifdisaa?
10 jeer.
10 jeer. 10 jeer haddaad ku celceliso waa xifdisantahay aayaddaas, maasha Allah. Haye, meel noo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Maasha Allah.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلق أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا
غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Maasha Allah, tabaarak Allah, Ilaahay ku barakeeyo adiga macallimiintaada. Haddana waxaa la fadhiyaa maamulaha madarasada Daar Raxma, Ustaad Maxamed. Waan ku faraxsanaa inaa maanta idinku soo booqdo madarasada Daar Raxma. Soo dhawow.
Hadhown ustaad.
Baarak Allah fiik. Maasha Allah, Ustaad Maxamed, madarasada Daar Raxma goormee la aasaasay?
Ustaad, madraso waxaa la aasaasay taariikhda hijri markay ahayd 1436-dii, Kuna beegan milaadiyada 2015-ta bishii lixaad.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Min maalintii la aasaasay ilaa hadda meeqa dafcaa ka takharujtay madarasada Daar Raxma?
Madrasa Daar Raxma, si hadda boorkan baan ka daawanayno, waxaa ka qalinjibisay dafcadii lixaad wey dafcadan hadda boorka noogu sawiran.
Maasha Allah.
Ilaa adiga 120 arday oo qur-aan ku xifdisan madrasada.
Maasha Allah, maasha Allah. Xaaliyan madarasada ilaa meeqa arday a dhigato?
Adoo hadda 370 arday aragta.
Maasha Allah. Xalaqaadkan meeqay ka kooban yihiin?
Xalaqaadka waa 15 xalaqa waa.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ustaad, manhajiyada ama u degsan madarasada ma wax ma inooga sheegi kartaa?
Haa, waa manaahij badan baa noo degsan. Qeybta taxfiidka oo kale manhaj baa noo degsan aan raacno oo annaga aan qornan diyaarinay.
Maasha Allah.
Qeybta farbarka manhaj baa noo degan oo maxaan ku dhahaye Dubay aan kasoo gadnay buug saddex mujalad oo ciyaal ku farbarnaa jira oo mustawa alawal, mustawa thani, oo tacliim alqiraa'a almucaasir la yihahdo oo farbarka aan ciyaal ku farbarno.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka manhajkaas iyo manhaj badan oo kaleeto ayaan leenahay oo maxaan ku dhahay aan raacno oo qaybta taxfiidka manhaj bay leedahay, qaybta farbarka manhaj bay leedahay, qaybta qur-aanka ku adkaada manhaj bay leedahay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaasoo dhan jadwali kale leeyihin.
Qaybta qur-aanka ku adkaaday ma ii tilmaami kartaa manhajkooda qaabkuu yahay?
Kuwaas waxaan u sameynaa macallimiin gooni ah oo loo tababaray oo qur-aanka galabkii oo kale hadda markay diyaarinayaan oo kale waxaa la sameeyaa hal hal aayad baa loola diyaariyaa.
Maasha Allah.
Mar kasta isku soo xiraan halka aayad aayadda ka horeysa isku soo xiraan.
Maasha Allah.
Cashir galabka ayakoo yaqaanaan meesha laga diraa.
Maasha Allah.
Subax markuu cashir ka baxa marka waxaa la yeelaa cashirkii shala la baray, darra la baray maara oo shala uu ka baxay kii maanta uu ka baxo isku daraya.
Maasha Allah.
Maalin kasta markuu isku daraya kii sabti ka baxay kii axad uu ka baxay isku daraya.
Maasha Allah.
Haddana isniinta sidoo kale u yeela wuu isku daraya ilaa yowm alarbacaad ilaa isagu isku daraya.
Maasha Allah.
Marka haddii uu ardaygaas madrasa uu jecel yahay in badan inuu najaxay ayaan ku aragnay.
Uu ka hormaro weliba.
Uu ka hormaray weliba kuwa badan ahaa noocaasa.
Kuwii kale ka hormaro.
Marka ardayda marka noocaasaan u diyaarnaa qur-aanku ku adag yahay.
Maasha Allah.
Waxay leeyihiin subac gooni oo loogu talagalay leeyihiin.
Maasha Allah.
Marka macallimiintooda waa macallimiin gooni ah.
Maasha Allah. Ardayga madrasada Daar Raxma kusoo biiro ilaa meeqa sano ardaygiisa ugu hooseeyo uu ku dhamayn karaa qur-aanka ama uu ku xifdi karaa?
Wallaahi dadka bini aadamka Ilaahi subxana watacaala isku mid kama dhigin, mustawiyaad ay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Ardaygii daakire leh Hadduu ibtidaa yahay madrasada waxaan aragnay ardo sanad iyo 8 bilood qur-aan ku qaybtay baan aragnay.
Maasha Allah.
2 sano waan aragnay. Haddaan ardadan boor ku dhegan oo kaleeto, waxaa jira arda 2 sano qur-aanka dad farabartay ku dhameeyey.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Oo adiga 6 bilood oo kale dad farbar ku qaatay, inta kale labada sane wixii soo haray qur-aanka ku dhameeyey, ayagoo macal xifdi imtixaan ka gala jaamacat alqur'aan fi Soomaal.
Maasha Allah, maasha Allah.
Xifdi weliba alkitaab walqiraa labada isugu jiro, shahaadana way siisay jaamacadda.
Maasha Allah, maasha Allah. Ustaad, ardayga qur-aanka ku adkaadoo kale maxaa loo isticmaalaa oo ciqaab looga dhigaa in dariiqada?
Dariiqaadka horta way kala duwan yihiin. Ardayga in la istaajiyo, in maxaan ku dhahay xoogaa macalinka gacan taag dha marmar ul yar dhog uu ku siiyo, laakiin usha akhiiran adiga marka ugu dambeysa la isticmaala badanaa.
Halka ugu dambeeya.
Laakiin in la istaago, in waxoogaa gacmaha taag la dhaho oo lagu ciqaabaa.
Si fiican.
In mararka qaar la waaniyo oo maxaan ku dhahay lala hadlo, wax loo sheego, qur-aanka inuu fuudiyo loo sheego.
Maasha Allah.
Ilahi subxana wataala wuxuu yidhi: "Walaqad yassarna alqur'aan lidikri fahal min mudakir." Ilahi subxana wataala yidhi qur-aanku fudud waa.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Laakiin qofka intuu u malay inuu asaga qur-aanka culays yahay, waa dhibaato waa.
Aad iyo aad. Aad iyo
Hadda arda maalid aan wareysanayo kaleeto, arda qur-aanka ku adag yahay kamid a, waxay dhaheen qur-aanku waa adag yahay dheheen.
Maasha Haya.
Marka ha adkaada, idinka juhdiga ku bixisaan iga sheekeeyaan ku ir. Yani sheeko dheer aan la qaatay. Waxaa caddaato ayaga ku caddaatinaysa ayaga waxba soo akhrin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxay ogaadeen marka dambe inuu qur-aanka fudud yahay.
Si fiican.
Qur-aanka marka qofku diyaariyo fudud waa qur-aanka.
Aad iyo aad. Keliya wuxuu u baahan yahay Celin iyo celin badan.
Tikraar. Tikraar Iyo jadwal ardayga inuu leeyahay, manhaj u degan, meeshu wax ka bilaabi lahaa berri oo kale, suu wax uga bixi lahaa, si uu dareeris uga baxayo, si uu subac u galaayo, si uu cashir uga baxayo, xisaabtan ka dambeeyo.
Iyo qofkii kula xisaabtamaya.
Nacam.
Aad iyo aad.
Iyo inaysan meesha ciqaabaad badan ka jirin.
Aad iyo
Anaa anigu intuu ciqaabaad fara badan arko, infiraara imaanaya, inuu carara imaanayso.
Si fiican. Saas waa. Fariin aad dirayso ma jirtaa oo u dirayso dadka ku daawanayo?
Way jirtaa sidaa su-aal aan diraayo si guud. Allah subxana watacaala mahad iskale. Thaniyan, mu'asasadana soo booqatay
Masha Allah.
TV-ga iyo dadkii asaasay ayaa mahad iskale. Thalithan, waxa waaye fartiintaan diraayo dadka ubadka Ilaahi subxana watacaala uu siiyey. Waalidiin badana waxaa jirto qur-aanka ciyaalka markuu ku adkaado ku ciqaabaa jira ayaga laftirkooda, oo ciqaabta canugan inuu diinta ka carar ayaga laftirkooda sabab u noqdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ama macalinka ku dhiirigeliyo inuu canugan uu garaaco oo maxaan ku dhahaaye uu qur-aanka ku adkeeyo.
Si fiican.
Waalidiintaas unbaa hal risaalo ama hal fariin u dirayaa. Canuga hadii la arko inuu qur-aanka ku adkaado, waxbarashada way badan tahay. Canuga asagoo qur-aanka la jeclaysiin karo, ayadoo asbaabo kale qur-aanka loo bari karo, iyadoo la rabo in waalidka uu jaceyl u muujiyo canugan, waalidkan inuu u baarinaan sameeyo wax ka weyn inuu canugan qur-aan xifdiyo, inuu baari ku noqdo, inuu baari ku noqdo wanaagsan.
Aad iyo aad.
Fiican. Yani hadduu qur-aanka xifdiyo caasi noqdo waa masale adag waa.
Aad iyo aad.
Wax ilaa horta qur-aankiisa taraya ma laha. Fariinta dira marka waxaa waye waalidiintaas inaysan ciyaalka qur-aanka ku adkayna, diinta si loo bari karo sahal ah loo bara, dadka khibradda u lena ay maxaan ku dhahay wasiyaadka iyo tawjiihaadka ay ka qaataan. Waalidiin badan oo annaga hadda caqabaad waxaan kala kulannay, waalid waxaa arkaysaa ul wato canuga dugsiga keenayo oo maxaan ku dhahay canuga hal garaac hala dilo.
Aad iyo aad.
Annaga kama aqbalan, ma ka yeelan. Waalid warkii annaga kuma shaqeyno.
Si fiican.
Wixii sharciyan aan fiirino aan aragno umaan ku dhaqanaa. Marka macallimiin badan waxaa aragnay waalidiin warkooda ku dhaqmayso. Hadda ka hore canug waxaan aragnay dhabarkiiso dhan ulasan ay ugu taxan yihiin.
Aad iyo aad.
Yani 100 ulood camal wax ku taal.
Si fiican.
Madrase kasoo carara noo imaaday. Canugii waalidkiisa u yeernay, waan la sheekaysanay, uu nooga sheekeeyey inuu qur-aan ku adeegayo, xataa hal aayad uu ka bixi karo.
Aad iyo aad.
Mana diyaarin karo buu yiriba.
Si fiican.
Canugii waalidkiisa imaaday, waalidkii waan u naseexaynay, waan la hadalnay. Canugii marka dambe waxaa dhacday in annaga qabano oon waalidkii dhahna bal adigu Deji.
Okay, sirta ka dambeysa ku adkeynayseen maxay ahayd?
Ya.
Maxaa ka dambeeya oo ku adkeynayay?
Waxaa ku adkeynaya canuga horta daraasa inay ku adkaato laba shay sabab u noqoto. Sababka koowaad oo canuga inay wax ku adkaadaan keena waa inuu safarta aqoon.
Aad iyo aad.
Waa mushkilo. Mushkilada kale oo canuga inay wax ku adkaadaan keeni karto waxaa waye kayfiyada darsiga loo siiyo.
Si fiican.
Cidda darsiga siinaysa inaan aqoon u lahayn, ama inay aqoon u lahayn laakiin kayfiya loo siinay ay ka khaldan tahay.
Ay ka qaldan tahay.
Marka canuga isaga waxaa caddaatay canug wax qori karo inuusan hayn, waxaa meesha ku yaalla maba yaqaanaba.
Aad iyo aad. Uun ushaa lala daba taagnaa.
Canuga isaga qur-aanka inta bilaabay horta farbar uu soo maray oo farbarka dhameeyey ayuu dhamaystay qur-aankan. Hadda asagoo xifsan uu joogaa, lagu tusi karaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Maasha Allah.
Waa xaafid. Waxyaalaha yacni aragna ka mid ah. Marka waalidiintaas waxaan kula talin lahaa ciyaalka inaan maxaan ku dhahay canuga intii la arka xataa inuu qur-aanku adag yahay, waxaa la sameeyaa inuu marka hore qur-aanka kitaabka uu ka akhriyo, kitaabka inuu qur-aanka barto.
Kadib hadduu xifdi u laaban karo u laabto, hadii la arko inuu kusii adag yahay inuu canugu daraasaad kala bilaabo.
Oo halkan majaal keliya aan lagu ekeenin.
Halkaan majaalka aan Lagu dhibin, canugu waxaan dhib u qaadanaya.
Aad iyo
Qofka Ilaah subxana watacaala hidaaye uu la doono, Ilaah subxaana watacaala waa hanuunaya. Wa innaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim, innaka laa tahdi man axbabta laakina laa yahdi man yashaa.
Aad iyo aad.
Hidaayadu waxaa weeye qofka inuu dadaalo unbaa la amra.
Saas waay.
Marka waxaan kula talin lahaa macallimiinta iyo waalidiinta waxoo dhan ciyaalka noocaasa inaan lagu ciqaabin qur-aanku adag yahay.
Aad iyo aad.
Weliba kow waxaan ka bilaabaya waalidiinta Daaruraxma, waxaa weeye ciyaalka qur-aanku adag yahay inaan lagu ciqaabin, lagu dhibin, ee canuga si sahla qur-aanka loo baro.
Intaas sana qur-aanka kor fadhidaayo.
Ha, weliba lagu aflagaadeeyo, lagu caayo oo way jirtaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka
Insha Allah fariintaadan inay gaarto waan rajaynaynaa.
Insha allahu tacaala, insha allahu tacaala. TV-gina waxaan leenahay, isagana hal fariin baan siinayaa. Waxaan leeyahay qur-aanka inaad horumarisaan ku dadaala. Ahlu lqur'aan ahlullahi wa khaasatuh, kama qaala nabi sal slam. Marka haddii aad ka shaqaysaan qur-aanka inuu horumaro, Ilaahi subxana wa tacala idinkana umuurtiina ka shaqeynaya.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka way jiraan culimo badan iyo dad badan oo ka shaqeeya qur-aanka, laakiin Soomaaliya ooma badno. Ilaa hadda markii igu horreysay waaye TV-na soo booqdo oo qur'aan iyo axwaashiisa iyo arday wax laga weydiiyo hadda noogu horeysanay.
Allah.
Waxaa naga un soo yeernay, weliba lacago fara badan naga qaaday, ma ogi.
Wax inta idin imaan.
Waxa weliba inta noo imaadaan dhaha, niman yahow, ma qur'aan baad meesha ku haysaan? Hadda noogu horeyso.
Masha Allah.
Taasna waa idinku dhiirigelinaya. Waxaan leeyahay barnaamijkan sii wada.
Insha
Haday tahay, maxaan ku dhahay, kutub la akhrinayo shareeca, haday tahay madarasooyinka qur-aanka horumarkooda, waxaa weeye adduunka caalamka horumar buu gaara. Horumarkuu gaaray waxaa ka mid ah cid kastoo diin akhrinaysa in la arko, maadaama cid kastoo shar akhrinaysa adduunka ay hor ordayso, inuu qur-aanka iyo diinka inuu hor socdo. Marka inaad ka qayb qaadato arrintaasna waxaa weeye aan ku dhiirigelinayaa.
Insha Allah.
Telefishinkana waxaan leeyahay Ilaah subxana watacaala ha barakeeyo dadka asaasay, idinkana khayr Allah siiyo insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Barakallahu fiik ustaad, Ilaah ku xifdiyo insha Barakallah.
Insha Allah tacaala.
Waxaad nala soo daawateen Madarasatu Daari Raxma. Ilaahay ha barakay juhdiga weyn ay bixinayaan. Run ahaantii muslimiinta islaamka wax weyn ayay u hayaan. Ardaydaas ay soo saarayaanna Ilaahay ha ka dhiga kuwii muslimiinta islaamka wax badan ku tara. Run ahaantii marka la fiiriyo ardayda iyo macallimiinta xalaqaadka, waxaa loo baahan yahay inuu macallin walba mas-uuliyad iska saaro. Ka soke waalidiinta iyo maamulka kala xisaabtamaya, ka soke waa inuu iska ogaadaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala maalinta qiyaamo hortiisa istaagi doono. Xadiidkii nebigu wuxuu ahaa: kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyati. Kulligiina waxaa tihiin dad mas-uul ah, qof walbana wuxuu mas-uul ka yahay wixii la raacshay. Macallimiinta Ilaahay khayr badan ha siiyo, way dadaalaan. Dadaalka goormuu noqdaa dadaal miro dhar leh? Wuxuu noqdaa marka la iskaashado oo la isgarabsado. Marka aad keligaaga tahay, Soomaali waxay dhahdaa far keligeed fool ma dhaqdo. Markaad keligaaga tahay waxaad injaaz iyo horumar badan samayn kartaa markaad majmuuca tihiin oo weliba dad gruub ah oo isku kaashanayo Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa inay u khidmeeyaan iyo mujtamaca muslimiinta. Run ahaantii xalaqaadka aynu soo aragnay aad iyo aad ay inoo soo jiiteen, idinkan waad inala aragteen. Ilaahay barakay, juhdi weyn ayay bixinayaan. Xalaqaadka ardayga macallin walbaba ilaa 30 ilaa 20, intaas waa inta awooddiisa ay tahay, oo macnaha in haddii waqtigiisa min asabaax ila almasaa uu intaas yar uu waqti geliyo, juhdina geliyo, wax weyn ka soo saari karo, wax badanna ka bedeli karo. Waxaa jiro dad Ilaahay subxaana wa tacaala u dhaliyey in ay fahankoodii iyo waxoodii xoogaha iska yarariinto. Macallinka waa inuunan dadkaas ka dhigin dad taarget ah oo la naco ama dadka kale aan laga fadilin. Loo muujiyo naftarkiisa inuu horumar leeyahay, injaaz leeyahay. Markuu macalinka u muujiyo ardaygaas yar dhimrin iyo waxaan inuu karo, uu tuso horta inuu awoodo, la caawiyo, la saacido, u sheego inuu waxaan la jecel yahay inuu kalaam rabbilcaalamiin uu xifdiyey, ugu sheekeeyo qisooyin sababi karo inuu qur-aanka Ilaahay ku dadaalo. Waxa uu noqonayaa laga yaabo midkaas liidnaanta aad ku arkayso inuu ka fiicnaado midka fariidka ah.
Ilaahay khayrka hayna waafajiyo, camal walba aynu sameynaynana Ilaahay dartiis Allah nooga dhigo, Allana haynaga aqbalo. Xalaqadeen intaas aynu kusoo gabagabeynaa maanta. Sala Allahu wasalam wabaarak calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.